Bilowga filimka waxaan aragnaa Jenny Nera oo soo bandhigaysa wax soo saarka cusub ee shirkadda Brown. Shirkaddanna fadhigeedu wuxuu ahaa UK. Tiknoolajiyad cusub ayayna soo saaraysay ayada. Nashqadahoodana waxay u diyaariyeen inay la falgalaan caalamka dhabta, ayagoo isticmaalaya fallaaro wareegaya. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa caalamka geemka. Meeshaana waxaa geesi ka ahaa Lucifer, halka uu laadar ka yahay Batman. Haddana mooto ayuu watay asaga si uu u tago meesha uu joogo Batman, uuna uga soo badbaadiya gabarh uu haystay ninka. Markuu meeshaa tagana wuxuu arkay Batman oo gabadhaa soo laalaadiyey, asagoo gacmaha xarig uga xidhaaya. Intaa kadibna Lucifer wuxuu la dagaalay ninka asagoo isticmaalaya seeftiisa, halka Batmanna uu ku soo tuuray faaskiisa si uu u dilo asaga. Laakiin intaa ka hor Lucifer wuxuu ka hortagay weerarka. Si lama filaanana faaska wuxuu u jaray xariggii gabadha ku xirnaa. Intaysan dhulka ku dhicin ka horna Lucifer ayaa si guula u qabtay gabadha. Dhinaca kalena Batman wuxuu asiga ku yidhi, "Lucifer, istaag," laakiin codkiisa wuxuu isku beddelay cod dumar. Batmanna wuxuu ku celcelinaya eraga isagoo cod dumar ku hadlaya ilaa ay markii dambe qarsoomeen ayaga. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa codka inuu ahaa kan macallimadda, kaasoo ay ardaygeeda ugu sheegaysa inuu hurdada ka kaco. Markuu wiilka ka soo kacay riyadiisana, macallimadiisa Britig waxay weydiisay wax ku saabsan aabbihiisii geesiga ahaa. Islamarkiina Britig wuxuu eegay macallimadiisa, wuxuuna ku yidhi, "Yaa geesi ah?" Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Shankar, kaasoo ahaa Britig aabbihii. Haddana wuxuu xawaaro sare ku waday gaarigiisa si uu u gaaro shirkadda. Ninkaana shaqadiisa waxay ahayd inuu hormariyo geemamka. Haddana markay hormariyeen dhammaan geemamkooda, mudanahooda ayaa halkaa yimi, wuxuuna shaaca ka qaaday kambanigooda inay heleen mashruuc geem samayn ah, kaasoo lagu qabanaya Hindiya. Sidoo kalena mudanaha wuxuu ayaga xusuusiyey geemkoodii ugu dambeeyey, kaasoo ay hormariyeen ayaga. Sidaa darteedna hadda wuxuu ku cadaadinaya inay si fiican wax u sameeyaan, haddii kalena kabalyeeriyaal maqaayadaha ka shaqeeya ayaan idinka dhigi doonaa adinka. Muddo kadibna markuu Shankar guriga yimi, arrinta geemka cusub wuxuu la wadaagay xaaskiisa Sonia iyo wiilkiisa Britig, wuxuuna wiilkiisa u sheegay hadda mashruuca cusub uu helay. Laakiin Britig wuxuu asaga u sheegay geemka inuu yahay mid caajisa. Intaa kadibna aabbaha wiilkiisa wuxuu ku qanciyey inuu sameeyo geem laadarka uu ka awood badan yahay geesiga, kaasoo aan weligii laga badin karin, sababtoo ah si ka duwan geesiyaasha laadariinta mar walba ma guulaystaan. Intaa dabadeedna Shankar wiilkiisa wuxuu u sheegay geesigu inuu mar walba adkaado geemka iyo nolosha dhabtaaba. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu ka soo horjeeday aragtida wiilkiisa, Shankar wuxuu go'aansaday inuu tixgeliyo talada uu siiya wiilkiisa, taasoo ku saabsanayd qaabaynta geemkan. Maalin kadib wakhtigaana Shankar wiilkiisa iyo saaxiibaddii wuxuu u kaxeeyey iskoolka. Markay meeshaa tageenna cunugiisa wuxuu u sheegay inuu aqbali doono codsigiisa. Intuusan bixin ka horna wiilkiisa wuxuu u sheegay, "Haddii aad ku biirti sharwadayaasha, had iyo jeer hooskaaga wuu ku raaci doonaa adiga." Muddo kadibna shirkaddooda waxay ku dhawaaqday inay samayn doonto sharwade awood badan. Dhammaan injineeraduna arrintaa aad bay ula yaabeen, laakiin Shankar wuxuu ayaga ku qanciyey inay arrintan noqon doonto waxqabad weyn. Intay hawshan wadeenna Shankar wuxuu dadka u sharaxay si loo sameeyo geemkan inay lagama maarmaan tahay in loo helo memory weyn. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey robotka in loo bixiyo magac u gaara. Islamarkiina Jenny waxay isaga u soo jeedisay inuu u bixiyo Random Access Version 1, kaasoo loo soo gaabiyo Rawan. Shankar iyo dadka kalena waxay la yaabeen soo jeedinteeda. Dhinaca kalena injineer Shiinaysa ayaa ayaga u soo jeediyey in robotkan loo bixiyo Akashi. Ugu dambayntiina waxaa loo bixiyey G1. Kadib markay arrintaa isku raaceenna Shankar wuxuu sheegay Rawan inuu ka turjumayo khatarta, halka G1na uu ka turjumayo nolosha. Marka xigtana waxay bilaabeen samaynta Rawan iyo G1, ayagoo diyaarinaya dharkooda, qalabkooda iyo wejiyadooda. Haddana Jenny ayaa mas-uul ka ahayd barnaamijkan. Akashina waxaa loo qaabeeyey jirkiisa inuu noqdo mid xoog badan. Isla wakhtigaana Shankar Jenny wuxuu ka aqbalay in G1 loo sameeyo wejigiisa oo kale, halka Rawanna loo ekaysiinayo robot madow oo aad u xoog badan. Markii lagu soo bandhigay shaashadda weyn ee qolka brogaraamkana, Rawan ayaa hadda la diyaariyey. Isla markiina Shankar meeshan wuxuu ku arkay dhoolla caddaynta uu samaynayo Rawan. Intaa kadibna Jenny wuxuu u sheegay robotkan inuu leeyahay dhoolla caddayn wanaagsan.
Jenina way ku wareertay arrinta. Intaa dabadeedna Shankar wuxuu ayada u sheegay inaysan mar dambe u dhoolla caddaynin robotka. Marka xigtana Shankar wuxuu soo bandhigay wadno yar oo biro ka samaysan. Sidoo kalena wuxuu sheegay qalabkan inuu yahay qaybta ugu weyn ee gamekan, wuxuuna kaloo sheegay qalabka inuu ku jiro Heart Amplifier Resonance Transmitter. Intaa kadibna Shankar dadkii la shaqaynaya wuxuu u sharaxay wadnaha inuu doonayo inuu ku rakibo Rawan, asagana waxay siin doontaa awood dheeraada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gamekan inuu yeelan doono saddex level. Markuu ku guulaysto level walbana awoodda wadnaha robotka way sii kordhaysaa, colorka wadnahana wuu iftiimayaa. Wadnaha buluugana waxaa la Jiwan, halka wadnaha guduudanna uu leeyahay Rawan. Labadoodana ma dhimanayaan xitaa haddii laga saaro wadnaha oo la burburiyo ayaga, dib bayna isku soo hagaajinayaan. Intaa kadibna Shankar wuxuu sheegay keliya inay ayaga dhiman doonaan levelka saddexaad ee gameka. Levelkaana mid kastoo ayaga ka mida waxaa la siin doonaa hub uu midka kale ku dili karo. Labadoodana midkii wax hortoogta ayaa guulaysan doonaa, halka midka kalena uu meesha ku dhiman doono. Muddo kadibna si loo tijaabiyo Rawan, Akashi gloves ayuu gashtay si uu u tababaro robotka, isagoo baraya sida xabadda loo rido. Sida aan ka aragno screenkana, Rawan wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaqyo badan si uu u qaato amarka ninka. Intaa dabadeedna Akashi wuxuu qabsaday koob biyaha si uu u cabo, laakiin waxaa la yaab leh Rawan oo awooddiisa adeegsanaya inuu jebiyo koobka. Qof kasta oo qolka brogaraamka joogana wuu naxay markuu arkay arrinta. Isla markiina waxay hubiyeen sistamka. Ayadoo ay jirto dhibaatadaana, shirkaddan waxay ku guulaysatay inay soo saarto gamekan. Muddo kadib masraxana Shankar iyo howlwadeennada kale qoysaskooda waxay ku casuumeen xafladdan si ay ugala qayb galaan. Haddana waxaa laga sheekeeyey 10 sharwade in laysku daray si looga sameeyo sharwado maamuli kara ayaga, kaasoo aan laga adkaan karin. Sharwadaha awoodda badanna waxaa la yidhaahdaa Rawan. Sidoo kalena sharwadahan wuxuu isku beddeli karaa qof caadiya sida nin iyo naag. Intaa dabadeedna waxaana la barayaa Jiwan, kaasoo lahaa qaabka Akashi. Asagana wuxuu ku qalabaysan yahay tiknolojiyad heer sare ah, asagoo isticmaalaya suudkiisana wuxuu dareemi karaa qof kaste. Robotkanna waxaa loo bixiyey Jiwan. Haddana markuu dadka hortooda yimid wuxuu la dagaalamay Rawan sidii horey loogu qaabeeyey gamekan. Sidoo kalena xooggiisa ayuu isticmaalay si uu isaga difaaco Akashi. Waxayna sii wadeen dagaalkan intay dadka daawanayeen ayaga. Qof kasta oo meeshaan joogana hadda wuxuu ku faraxsanaa gamekan cusub, si gaara Briti. Dhammaadkiina Rawan wuxuu xabad ku dhuftay Jiwan asagoo dhulka dhigaya. Sidoo kalena Akashi xanuun ayuu dareemayey. Qof kastana gamekan aad buu uga helay marka laga reebo Akashi, kaasoo weli dareemaya jugtii soo gaartay iyo xanuun xagga xabadka ah. Bandhiggii Rawan iyo Jiwanna sidaan ayuu ku soo dhammaaday. Shaqaaluhuna aad bay u dabaaldegayeen xilliga, maadaama uu najaxay mashruucooda. Intay socotay xafladana, Beritig isla markiiba Akashi wuxuu ka codsaday gamekan inuu ku ciyaaro magaca Lucifer. Markuu cunuga yar uu ku dhowaa inuu gaaro levelka saddexaadna, Akashi ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay inuu yimaado xafladda. Intuu socday muranka u dhexeeya Akashi iyo Britigna, Rawan ayaa ka soo hadlay dhalada. Britigna wuxuu u sheegay inuu dhammeeyo dagaalkan si labadooda uu qof u guuldarraysto. Inkastoo wiilka yar uu ku adkaysanayo inuu dhammaysto ciyaartaanna, wuxuu ku khasbanaaday inuu baxo si uu ugu tago qoyskiisa. Isla wakhtigaana Akashi wuxuu joojiyey gamekan. Arrintaana waxay ka xanaajisay Rawan. Meeshaana wuxuu ka ballan qaaday inuu dhammaystiri doono ciyaartan, isagoo imaanaya caalamka dhabtaa si uu u dilo Lucifer. Akashina markuu awoodi waayay inuu damiyo sistamkan, wuxuu aaday bannaanka si uu ugu yeero Shankar. Wax yar kadibna markay ku soo laabteen qolka, Shankar wuxuu hor istaagay Rawan isagoo biyo kulul ku hor cabaya. Isla markiina Akashi wuxuu u sheegay inuu soo fiiriyo qolka kale. Meeshaanna waxaa lagaga tegey Shankar. Intaa kadibna Shankar asagoo faraxsan robotka wuxuu u sheegay inuu maanta gaaro guul weyn. Intaa dabadeedna ubax ayuu u taagay asaga si uu ugu mahad celiyo. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu damiyo sistamkan. Xilligaana Shankar wuxuu taabtay badhamo kala duwan asagoo aan ka fiirsan. Raawanna wuxuu awooday inuu helo awood badan si uu bannaanka ugu soo baxo asaga. Intaa dabadeedna wuxuu samaystay aqoonsi asaga u gaara. Intaa kadibna wuxuu laabta gashtay wadnihiisa. Isla markiina awood badan ayuu helay. Kadibna wuxuu jebiyey dhaladii uu ku jiray. Intaa kadibna Raawan si uu dunida uga raadiyey wiilkaa yar, wuxuu isku ekaysiiyey Akashi. Markuu tagay xarunta weynna, Raawan Akashi wuxuu weydiiyey.
Inuu asaga yahay Lucifer iyo in kale. Akashina maadaama uu xilligaa la yaabay qofkan aadka ugu eg Raawan, wuxuu ugu jawaabay inuusan asaga ahayn Lucifer. Robotkanna maadaama uu ahaa mid aad u xun, meeshaan wuxuu ku dilay ninka asagoo isticmaalaya koronto. Meel kalena Shankar markuu maqlay qeylada, islamarkiiba wuxuu arkay Akashi meydkiisa. Intaa kadibna si deg dega wuxuu u aada gurigiisa, laakiin Raawan ayaa waddada ku joojiyey. Sharwadahaana islamarkiiba wuxuu asaga weydiiyey Lucifer. Shankarna meeshan wuxuu ka ogaaday robotkan qofka uu raadinayo inuu yahay wiilkiisa, sidaa darteedna been ayuu u sheegay asagoo ku leh, "Waa aniga Lucifer." Intaa dabadeedna Raawan wuxuu ogaaday ninkan inuu been u sheegayo asaga, sidaa darteedna islamarkiiba meesha ayuu ku dilay asagoo ku burburinaya gaarigiisa. Muddo kadibna Britiig iyo Sonia markay maqleen warka ku saabsan dhimashada Shankar, islamarkiiba Sonia waxay go'aansatay inay ayaga dib ugu laabtaan Hindiya. Laakiin Britig xilligaa wuxuu dareemaya aabbihii inuusan ku dhiman shil caadiya. Intaa dabadeedna asaga iyo Jeni waxay aadeen shirkadda, meeshaana waxay ku arkeen burburkii ka dhacay. Intaa kadibna Britig wuxuu wacay Akashi isagoo wax ka weydiinaya wixii horay uga dhacay qolka brogaraamka. Wiilka yarna hadda ma uusan ogeyn qofka uu la hadlayo inuu yahay Raawan. Intay labadooda wada hadlayeenna, Raawan meeshan wuxuu ka ogaaday Lucifer iyo Britig inay isku mid yihiin. Xilligaana Britig iyo Jeni waxay arkeen meydka Akashi, kaasoo ka soo laalaaday fiilooyinka meeshan. Sidaa darteedna labadooda meeshan waxay ka ogaadeen Raawan inuu yimid dunida dhabta ah. Wicitaankaas kadibna robotka islamarkiiba wuxuu soo tixraacay goobtii uu joogay Britig isagoo isticmaalaya taleefankiisa. Dhinaca kalena Jeni iyo Britig maadaama ay hadda ogaadeen Raawan inuu yimid dunida, islamarkiiba waxay isku dayeen Jiwan asna inay keenaan adduunka, laakiin Sonia ayaa joojisay arrinta. Xilligaana si lama filaana waxay u aragtay Raawan oo isku soo ekaysiiya Jiwan, isagoo caraysanna wakhtigaa wuxuu gudaha u galaya shirkadda. Intaa kadibna Sonia waxay wacday Jeni, waxayna u sheegtay Akashi inuu hadda gudaha u soo galay meesha ay joogaan. Naagtaana markay ogaatay Raawan inuu hadda meeshaan imaanayo, Jeni Britig waxay u sheegtay inuu baxo, aniga ayaana qaadaya mas-uuliyadda dib u howlgelinta Jiwan. Intuusan wiilka yar bixin ka horna wuxuu wadnihiisa u geliyey Jiwan. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tegay meeshaan. Wax yar kadibna Britig markuu soo galay gaariga hooyadii, Raawan ayaa arkay asaga, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu soo ciirsado ayaga. Intaa kadibna Britig hooyadii wuxuu u sheegay inay gaariga xoog ku wado, laakiin Sonia ma aysan fahmin wiilkeeda ilaa ay aragtay Raawan oo soo ciirsanaya ayaga. Isagana wuxuu u ordayay si xawliya isagoo la tartamaya baabuurta. Intaa dabadeedna Sonia waxay bilowday inay gaariga xoog ku wado ayadoo ku wareersan waxa meeshan ka socdo. Isla wakhtigaana Raawan qof waddada maraya ayuu mooto ka qaatay, wuxuuna bilaabay inuu soo ciirsado ayaga. Intaa kadibna gaarigoodii shil ayuu galay isagoo ka dhex baxaya gaari basa oo meeshaa marayay. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan Raawan. Markay tageen meel baabuurta la dhigtana, wax yar kadibna Sonia iyo cunugeeda way yaabeen markay arkeen Raawan oo kor u qaaday gaari ka mida baabuurtii meeshaa taallay si uu ugu dhufto ayaga. Intuusan gaariga ayaga ku dhufan ka horna waxaa meeshaan yimi Jiwan, kaasoo badbaadiya ayaga. Markay arrintan arkeenna Sonia iyo wiilkeeda waxay isaga tageen meeshan, halka Jiwan iyo Raawanna ay isdagaaleen. Ugu dambayntiina Jiwan wuxuu awooday inuu si ku meel gaara uga adkaado Raawan isagoo burburinaya robotka. Markii Raawan uu jirkiisa burburana, Jiwan wuxuu gacanta ku dhigay wadnaha Raawan. Intaa kadibna wuxuu dabagalay Sonia iyo wiilkeeda. Markay eelaboorka tageenna Sonia Jiwan waxay siisay baasaboorka ninkeeda si aan loo fahmin. Dhinaca kalena Raawan wuxuu dib u helay jirkiisa, sidoo kalena wuxuu helay weji cusub iyo awood badan. Meel kalena Britig iyo Sonia markay tageen gurigii ay ka degganaayeen Hindiya, dariskooda ma aysan u sheegin qofka la socda inuusan ahayn Shankar. Fiidkii markii la gaarana Jiwan Sonia wuxuu u sheegay inaysan meeshaan sii joogi karin, sababtoo ah Raawan wuxuu soo raadinayaa Britig si uu u dilo asaga. Intaana Jiwan wuxuu ku daray fursadda wiilkan yar lagu badbaadin karo aad bay u yar tahay. Maadaama Sonia ay xilligaa qiiraysnaydna waxay iska diiday inay ka tagto gurigeeda, sababtoo ah naagtan waxay rabtay inay ku noolaato xasuusaha ninkeeda. Taa beddelkeedana maadaama fursadda wiilkeeda lagu badbaadin karo ay ahayd mid aad u yar, Jiwan waxay ka codsatay inuu u ballan qaado inuu wax kasta u samayn doono si uu u Badbaadiyo wiilkeeda. Muddo kadib markii la gaaray maalintii dhalashada Britiigna, Jiwan wuxuu koobiyeeyey xogta Sonia. Intaa kadibna asagoo iska dhigaya Sonia wuxuu afduubtay cuniga yar. Dhinaca kalena Rawan Sonia wuxuu geeyey Mumbai, sababtoo ah wuxuu madiideeyey ayada. Intay tareenka saaran tahana wuxuu rabay inuu meesha ku dilo ayada. Meel kalena Jiwan markuu arrintaa ogaaday, si deg dega wuxuu u aada boosteejada tareenka. Asagoo isticmaalaya awoodihiisana wuxuu bilaabay inuu baaro qayb kasta oo ka mida tareenka. Intuu raadintiisaa wadana, tareenka xawaarihiisa ayaa siyaaday halkii uu istaagi lahaa boosteejada. Arrintaa markay dadka arkeenna aad bay u cabsadeen. Intuusan tareenkaa shilgelin ka horna, Jiwan wuxuu kala jaray qaybta rakaabka iyo tandarawalka, islamarkiina wuxuu bannaanka u soo saaray Sonia. Markuu Sonia badbaadiyey kadibna si deg dega wuxuu u aaday Mumbai. Meeshaana wuxuu ka helay Rawan iyo Britiig oo aad u liita xilliga. Cunuga yarna xilligaa wuxuu ku xayirnaa qolka PlayStationka, isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran. Xilligaana Britiig wuxuu isku dayaya inuu iska furo xargaha ku xiran asaga. Ugu dambayntiina markuu iska furay xargaha, si deg dega wuxuu u aaday kombyuutarka si uu u maamulo geemkan. Isla wakhtigaana meeshan waxaa yimi Jiwan. Intuusan dagaalkooda bilaabanna Rawan wuxuu siiyey wadnihiisa. Markuu Rawan wadnihiisa dib u helana wuxuu yeeshay awood badan. Labadoodana markay dagaalkan u diyaargaroobeen kadib waxaa dhex maray dagaal adag, ayagoo isku garaacaya kubado badan. Raawanna xilligaa wuxuu weeraray Jiwan. Britigna intuu dagaalkan socda wuxuu la wareegay maamulka geemka, isagoo awood badan siinaya Jiwan. Intaa kadibna labada robot waxay isla gaareen wareegga saddexaad ee ciyaartan. Haddana labadooda waxay heleen hub uu midba midka kale uu ku dili karo. Britig iyo Jiwanna xilligaa waxay khiyaaneen Raawan, isagoo Jiwan wadnaha ka saaraya. Markii uu xabadda riday Raawanna, Jiwan dhulka ayuu ku dhacay. Islamarkiina Britig robotka wuxuu dib ugu soo celiyey wadnihiisa. Raawanna markuu arrintaa arkay wuu xanaaqay asaga, sababtoo ah waxaa laga khasaariyey xabaddiisa. Intaa dabadeedna wuxuu iska dhigay 10 Raawan si uu u jaha wareeriyo ayaga. Britig iyo Jiwanna markay arrintan arkeen aad bay u wareereen markooda, sababtoo ah Raawanka dhabtaa lagama dhex aqoonsan karin raawannadan tirada badan. Intii xilligaa lagu guda jirana Britig Jiwan wuxuu u sheegay xigmad uu hadda ka hor ku yidhi aabbihii, taasoo ahayd qofka sharwadaha mar walba inuu raaco hooskiisa. Intaa kadibna labadooda waxaa xaqiiqsadeen Raawanka dhabta inuu yahay mid kale hooska. Intaa dabadeedna waxaa ayaga hor yimi sharwadayaashii koobiga ahaa, islamarkiina waxay heleen Raawankii dhabta ahaa. Jiwanna meesha wuxuu ku dilay asaga asagoo wadnaha xabad oga dhufanaya. Intaa kadibna robodka jirkiisa cadcad ayuu u burburay. Intaa dabadeedna Jiwan wuxuu gacanta ku dhigay awoodihii sharwadaha. Sidoo kalena Britig markuu meeshaan yimi, Jiwan wuxuu asaga u sheegay inuu meeshaan isaga tago, Raawanna waa inaa dib ugu celiyaa caalamka geemka. Britigna markuu hadalkaa maqlay wuu baqay. Intaa kadibna Jiwan wuxuu ka codsaday inuusan ka tegin ayaga, sababtoo ah waxaan u malaynayaa mar kale inaan waayayo aabbahay. Jiwanna wuxuu ugu jawaabay, adigu bilaadan ayaa tahay, aabbahaana weligaa wuxuu ku dhex noolaan doonaa qalbigaaga. Qaadashada awooddiisii ugu dambaysay kadibna Jiwan dhulka ayuu ku dhacay, jirkiisana meesha ayuu ku burburay. Keliyana hadda waxaa soo haray wadnihiisa. Isla markiina Britig wuxuu qaatay wadnaha. 6 bilood kadibna Sonia iyo Britig waxay dib ugu soo laabteen London. Wiilka yarna wakhtigiisa oo dhan xilligaa wuxuu ku dulbixin jiray kombyuutarka. Howl badan kadibna wuxuu ku guulaystay inuu dib u howlgeliyo Jiwan. Filimkeennana wuxuu soo dhammaanayaa Britig oo mar kale dib u sameeya Jiwan, isagoo dib ugu soo celinaya adduunka. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.